Ma fahanta, walaal?
Haye.
Annaga waxba namay dhaafin ceshadii ugu horreysay gabadha timiday.
One second, sug. Sheekhu waxaan weydiinayaa.
Sheekh Isku Meri ma joogtaa?
Sheekh Meri.
Wuu soo noqonayaa, kusii socda, kusoo noqonaya.
Wuu joogaa, wuu joogaa, wuu joogaa.
Ah.
Hawa joogaa.
Marka wax yaraan dhamaysanaa 15 hadalkiinu gashiye. Walaalow, horta wiilkan maskiinka jaarsa wuu dulman yahay. Nin iyo naag isku reeraa horta u tashaday. Qof baahanina go maahan. Maalintii ugu horreysay hadalka halkuu ahay macalinninka Mareexan waa boodo surmidiyaa duubta. Maalintii ugu horreysay hadalkuu lahaa iyo maantay meelo badan uu ka bedelay. Maalinku wuxuu lahaa uur weyn oo dhalmaad ah oo 2 bilood u dhimantahan ka tegi. Dee naag xaamilaa oo weliba dhashoy ah oo ilmo hore soo dhashay oo de 7 bilood ah caloosheedu halkee mari qof walba way ogtahay oo hooyaan nahay. Maxaa la yidhaahdaa, wuxuu yidhi waan isweynay labadaa bilood maadaama wadanka ku cusbaa gabar kale i kaxaysanaysan qabay. Waxaanu ku ballannay inaanay cidna noogaa halka isku mehersid. Horta waa Addis Ababa, meel aabaheed jooga may ahayn. Ma fahamtuu? Gabadha kaga tegey. Hadduu ka tegay, wuxuu yidhi waxaan isla joognana waa wiig gabadh yani marka hore wuxuu yidhi wiig baan ku mehersaday. Haddana isla hadalkiisu bedela. Waxaa la yidhi gabadha uurkeeda meeqaad kaga tagtay? Intuu markiiba boodo haddana wuxuu leeyahay gabadha ayadoo xaamilaa baan ka tegey. Fiiriya, gabadhii xaamilaa markaan ka tegay, wuxuu 2 biloodaan isweynay. 2 bilood way isoo wacaysay intaa xaaskayga kale inay ogaatana ma rabin. Waxaan yidhi telefoonka badan walaal iga daa. Gabadhii 2 bil kadib ayaan lacag umulbaxa usoo diray oo yacni inay dhasho isku diyaarisa ah. Marka 2 bilood, bal dhegeyso, 7 bil ilaa 8 bil gabar ku dhow, 6 bil xataa iska dhe, 2 bil kabacdi lacag umulaan soo dirow dhahay ay ku dhalays. Markaa lacagta umusha soo diruu dhahay, gabadhii waa suguu yiri, waan isweynu yiri. Haddane marka iyada hadalkeediiba iska dayn wuxuu kula hadlay iyo nin gabar qudba sireysto oo yacni meeshuu ka tegay safarka ku ahaa ku joogjoogayo. Waa taqaanaa Afrika, qof walba way soo martay. Raggu markay dhoofiyaan dumar bay meesha ku joogjoogaan ay kaga tagaan. Ma fahamtay? Marka waxay sameeyeen kadibna markay dhoofaan wejiga gabdhaha u badashaan way soo furaan, cid weliba way og tahay. Ma fahamtay? Boqolaal bay saas ku samey, ilmaha ka hara ama ilmayaanay ka harin. Gabadhii ninkii markuu ka tegay waay markay wacdo wuxuu yiri naayaa in nabadgeli oo dib oo dambe ha iisoo raadsan, saana nagu kala daa, maadaama waxba qudbasiro ahaayeen. Waa sida ayaduna sheegtay. Gabadhi waxay tiri waan iska tegay aayaro gabadhan. Waxay tiri culimo u tagay tuurooyinkeena baadiyaheena isaga soo noqday. Waxay dhaheen tiri qudbasirba hadduu ahaa wuxuu waxbaba ma aha. Ma fahamtay? Halkaa ka bax, meherba ma jira, qudbasir waa xaaraani. Horteedaa iska haysata. 8 bil kadibna waan guursaday. Bal dhegeyso, 8 bilood kadib ayaan guursaday. Ninkan wuxuu yidhi aniga markaan dhoofay ilmihii 2 bilood kabacdi way ii dhashay, dib oo dambe way igoyso, ayadaa igoyso, waanu isweynay. Muddo kadibaan waxaan maqlo inta gabadhii soo raadiyey ile gabar Mareexaan oo ayadana taqaana isna taqaanaa Jigjiga ku nool, inay gabadhii wiil haysato. Haw iyo balaf yiri. Ayada waxay sheegtay inuu aabaheed ku qayaano, aabaheed baa xanuunsan, walaal ii caawi yiri. Intuu soo raadiyey oo xiriirkeedii soo helay, waxay tiri aniga anoo reer leh oo laba mataanaa haysta oo ilmihii hore haysta oo wiilkii aan hadda iga xada haysta ayaa aabihii ii yimiday. Aabihii markuu yimiday tiri yacni inaan dhakhtarka ii dhawo Jigjiga geeyo ayuu aabihii iigu yimiday. Isna soo sheeg, wuxuu yidhi aabbahay baan dhoof u socdayoo inuu ilmaha soo arka maadaama ilma ii haysan usoo diray. Laakiin ani marka hadalkooda fiiri waxaa u dhow in gabadha la qayaanayay oo dee lagu yiri gabadhii berigii haddaad khudbasir ku qabtay ilmay haysata, adiga kuu dhashay iyo ruux kale uu dhasheeba ma aqaan, intaasoo carruuray wadataa. Oo dee ninkan tuhun ku jiray uu isiri armay berigii aad wax gabadha kaga tagtay, maadaama de isagoo qaba isagu suu aaminsan yahay aan dalaaqa ku yiri laakiin kala daa ku yiri ay gabadhii nin iska guursatay. Ma fahamtay? Aabihii baa gabadhii u yimiday. Wuxuu yiri intuu ilmihii fifiro, Allah, ilmaha aad haysato ilmahan ka mid ah oo dhexda ku jira wiilkayga lagama yaqaani. Markaasna tiri aaba shaqayskuma lahan, marka maba sharaysani tiri. Ma fahamtay? Laakiin munaafaqada ugu weyn ee kiiskan walaaqday ee laadaradii atoorahaba ka ah ee reerkan madaxa isu gelisay ogna ruuxa ilmaha ka dhala waa ayada. Hadday ninkan marka inta Mareexaan, ninka Mareexaan loo yeelay ee lacaga kaga biilatay oo ay kaga cuntay oo ay irsaaqad kaga cunaysay intaa ilmaan berigii iga haro kuu hayay kaa haray oo maaragtay aan Ilaahay caloosheeda geliyey. Ninkan jaarsana ayadoo ilmo sidan oo waxba ilaan gabar xaamilaa oo 8 bilood oo 7 bilood oo 6 bilood ah oo caloosheedii banaanka taal, aabaheedna nin kuma mehriyo, walaalkeedna nin kuma mehriyo, ragna lama siiyo. Ma fahamto? Reerku indhaha malaca ayana ayadoo ujeeda 2 bil markii la qabay inay ilma ninka ku dul dhalayso, nina ma guursan lahayn. Ila caqliyadaa rabnaa moogtaa. Ninkan jaarsana ayadoo wiilka wadataan guursada ma dhihin oo de ayadoo wiilka wadata hadduu guursaday iskumuu dhadhajiyeen halkaasuu ka bixi lahaa. Ma fahamte? Waa maskiin orom la dhaqan ah aan waxba ka fahamsanayn. Hooyadayna waaba oromuu yiri. Ma garatay? Marka Soomaaliyana kumuu dhiirin karin cishada kow ilmaha dafa waa cabsaday ninkan. Wuxuu yiri maxay tahay faradheeraad faraa la gash, waa Soomaali socotaa daraq u tiri.
Wuu cabsado, dib uu isku dhigay. Haddana markuu Soomaali dhex yimid, dhiiranaan yaraa soo gashay, saasuun ilmihiis ugu dhiiranaa. Laakiin hooyadan ayadaa kamareexaana midhaa lacag kaga cuntay. Haddaanay kaga cunin, kamareexan tuhun ku jiray aabihiis oo ku yidhi ilmo ku eegaa meesha joogo, ilmaha ku qaadan karaa. Labadaas waa mid xalaal xalaal maxaa xalaalna harcadaa la qashaa oo neef daxaaraan cidi harcad ma qalata, habeen madow bay qashaan. Hadduu ilmihiisaa hubo, wuxuu dhihi lahaay dareerkeygii Mareexan Xamar maanta wuu buxay isagoo ciidan iyo dowlad bar anaga Xamarka imaano koonfur inta Muqdisho kula soo ekaanay. Intuu dirsado ayuu dhihi lahaa: "Walaal, Xamar iska xadir adoo odayaashaada watee, isbitaal Digfeer taga, DNA laga qaado." Ilaa Turkiland, Kenya DNA loo qaada, gudaha Muqdisho resultka maba kasoo baxaba. Wiilka jaarso Muqdisho geen lahaa, dheecan buu kaga qaadi lahaa, ilmo nadiifun halkaa kaga biisu. Social media maba yimaadeen. 4 sano inuu afka ku haysto. Xala waxaa soo baxda xidigta lala soo xiriiray inuu ilmaha DNA ka qaaday. 4 sanada waa waqti aad u dhirir badan. Ilmaha markuu kaxaysa maagan ay kusoo baxday inaanu dhalin, uu lacagihii intaa kaga maqnaa ilmaha meesha ugu haysta, ma fahamti? Oo xidigta xal hoosta lagala soo xiriiray, waanaad keeni kartaa ayadana qolka. Oo dee ninku maanta waxbaba gacan kuma hayaba, wuxuu la meeraysanaayo, dhiigga u diidayo. Anigu markaa imaado laba magac inay waraaq igaga qoranto, maxaa laba magac dusha iska saaray? DNA waa naqaanaaye, ilmo qof walbaa kusoo dhoof carruurtiisa ku keensaday. Marka laga qaaday wuxuu awoodaa kanjaarsi iyo carruurta in la isaga qaado. Gabadhana kuu saarta munaafaqada meher walaal qodbasira aabaheed walaalkeed kumuu meherinin. Addis Ababa isku mehersan isagaa yidhi, walaalkeedna ma joogin, labadeena ismehersanay tiri, in yaruu ila jooga wuuna iga tegay. Caloosheedu waxay tiri shimbirna umuu gelin, ma fahamtay? Waxna uma ahayn. 8 bilood dabadeedana guursaday. Haddii xataa 5 bilood, haddii 6 bilood eed, 8 bilood gabar meelaha garoobaynaysana ama xataa carmalnimo ku joogaysa, ma garato, ilmo nool nool ay dhali karaysay. Marka wiilka Mareexan waxba meesha uma yaalaan, laakiin waa geed mataqaana
Waay.
Waxbaa iga sii ah.
Waay.
Yani mataqaana ama lacagtaydii ama ilma raadis, labadaas waa wiilka jaarsana. Gabadhii ninkuba way dulmeen. Weligeeda naa qudbasir lagaga tegi jiro, lasoo furi jiray. Meher qarsoona, meher diiniyan jiraba maaha. Dib baan ka meersan, muxuu dib ka meersaa? Midda kale, 21-kii sheekh wuxuu yidhi dib goormaad gabadhan ah reer ahaan adigu u aaminsanow inaad qabtay, goorma ayadoo nool baa aragtuu ka wada su-aasha. Dadku hadallada xagga kale kala weecanayaan. Wuxuu ka wada 21-kii baa iigu horreysay markuu ilmaha xadaya, waa micnaha iyadoo dib u nool, iyadoo xaamilo ahoo nin kale qabuuna yimiday. Ninkan gabadhi markii shakigu yimidan, ilmihii dambe xataa asaa dhalo, hadda ugu dambeeya wuu iska furay. Haddana ninkeedii direeda carruurta curudkaa ka dhalay ee dib ugu noqotay oo mataqaana adiga reerkiina Gudubiirsi. Marka wiilka maskiinka jaarsa wuu dulman yahay, ninka Mareexan iyo waxba meelaha ka waaban qolka oo sina dadka dusha sare saara ma xanuunsiin maba taqaanid, ayagana saas iskugu buuqayan. Codka uu daarayna waa codaa horna lahayn dibna lahayn oo intaa yartaahoo go'an. Waxaan u fahmay ninka jaarsa wuu shakiyey markay Hargeysa tageen ee la yidhi ninka gabadha uu qabi jiray ee ayaduna ay ku tiri midhaa ninkii Gudubiirsuun baan ilmo u dhalay oo nin kale weliga imaan qudbasiraysan oo isagu uu moodo nin labaad. Ila naago ayagoo kan soo maray laba un sheegaan, waxay ilmaha u dhalan bay sheegaan. Marka xisaabta waxaa la yidhahdaa qarsoodiga qari, dumarku waa halaag iyo hoog miiran. Marka xisaabaha qarsoon maba sheegaanba oo aan waxba loo dhalin. Marka ninkan way u qarisay. Wuxuu yidhi markaan ogaaday in nin meesha ku jiro kan Gudubiirsiba kasii kusoo xigay, wuxuu yidhi waan booday oo waan naxay. Waxaan isdhowr ninda safar ku jira baabuurey waa berigo ilmaha ka dhalayay, armay hoostaada wax ka samayn jirta naagtan. Anigii dhan wuxuu yidhi waan qawaafo, waan sasay, waan isaga cararay ayada dhimadi carruurteedii kaleba. De hadduu isaga cararay, waxay ninka uu la hadlu leeyahay reerku waa kuu reerkaagii, dib u soo noqo, ilmahana waa kuu ilmahaagii, adaan kuu haynaa. Waa wiilkan maskiinka oo dib la isku xiro intaas yarta intuu soo goosta, waa bahal mahliga oo waxaan kuri meekara oo midhaa TikTok hoosta saa 90-ka uga fadhiya, saasuu intuu codadka ummadaha usoo googoostay oo kood kood ka soo jiray, cod aan bilowna lahayn, salaana lahayn, dhammaadna lahayn, macsalaameysna lahayn, oo in yar oo jaran oo reerkii adaa lahayd dib ugu soo noqaa nala soo hor fadhiistay see reerkii Daaroodna la duubteen. Warqaaf rabbig Ilaahay ka cabsada hadday daacadu jirto. Ninkan jaarsintaa dhegta ka qabataan Daarooda Muqdisho maanta waad timaadeen, waad ku dhooban tihiin. Shalay sidaad uga maqneedeen ma ahan. Keena ilmihi yaraana meeshaa lagu hayaa, DNA kaga qaada. Looma baahna in Maraykan salkiisa joogo. Hadduu yeelan waayana halkaa kala baxda, Ilaaho muujin iyo jaan kala dhalo. Haddii ni rabina saadaas lama madax laga goy isaga dawareego jaarsada gumaysta miskiinta waa ka baxay.
Waay, shaashadda inoo garaaca.
Maxkamadda.
Qolku waa istaagayaa, shaashadda bal inoo garaaca, kiiskan waa adagii.
Maxkamadda Janis isii kow dheh.
Haye.
Warka gabadhan Alif wadatana wuu kugu socday, sax saxdaada meeshaana ka maqlay. Isku day inaad mood iga Necessary ma inaad sax dhahdid.
Ha anigu de maya, qof walba sax baan idhaaye, ku soco.
Laakiin horta inaad Muud war dadano muud gal.
Maxkamadda oo nin baa ka soo horeeyay 50 Cent sii ogol. Su'aal bush baa tahay.
Muud muud dadana.
Walaal, nin baa kaa soo horeeyay 50 Cent baa su'aal wataa.
Dadana
Horta muud gal horta. Khayr Allah ku siiye. Muddooyinkaa ismaba arkin, salaanta adoo iga qaadana igu soo boodaysa.
Ha, oo jacaylkaaga oo ku jecel yahay markaad
Qosolkiisaan jeclay, asaga ma jecliy. Anyway, horta gabadhan walaasheeya, I don't know, idaacad gooniya Ay soo dhageysata.
Qolka surmindiya taala maalinkee timid ilaa maantana walaal waan dhegeysanay, waxna imay dhaafin.
Ina adeeree muudgal, kheyr Allaha ku siiyo.
Alifay muudka gal inaada.
Laakiin qofka markuu dhinac ka degan yahay oo dhinac ka dadan yahay, dhinaca oo reerkiisu jiro bisaabaayo u furnaanaya ku soco.
Ina adeeree muudgal, hadde caafimaad ma jiraa?
Alif, alif, leyl
Muudgal.
Aniga ay soo qabsanay.
leyl inaadan muud gal.
Kheyr Allaha ku siiya. Aragtidaydan ka hadlay, kugumana xadgudbay. Waxay tiri wiilka Jaariso wuxuu yiri hooyaday waa Oromo. Horta ma oran. Boqorka Direed oo meesha yimid baaba abti u ahaaba. Ninka nin Jaariso iska dhalo ahaa. I don't know dadka Soomaaliyeed idaacadaha ay soo dhageystaan kuwa qaasay leeyihiin oo local ah, local FM aa la dhahaa. Kuwaas waa qeybta qabyaaladda, ma fahamta? Local FM aa la dhahaa. Kow, waxay tiri ninka Mareexaan cunuga asaga ma dhalin.
Yahay falanqeena wixii qolka oo sil ka dhaca falanqee. Maxaan idin
Falanqada ku socodee gabadha daayo.
Haye adeer. Haye muudgal, haye muudgal adkaate.
Ha Topiga hore usii gal.
Isku soo wada duub, meeshaasaa uga haray inay hooyadiis maamo Jaarisaa tahay, wiilkana iska dhal yahay. Ninka dhan Ilaahay ka sokow boqorka lagu sheegayo oo shalay noo yimid oo Cabdirasaaq watana waaba abtigiiba. Wiilkaaba abti loo yahay. Wiilka abti ma ahe, wiilkaa abti loo yahay. That means boqorka walaashiisaa dhashay. Isku soo wada duub niyo, horta meeshaas shalay waxaa ka dhacay fashil. Ilaahay baa ileh. In my opinion, qof kasta oo arrintaas daacad ka ah oo aakhiradiisa u baqaayana wuu arkaya. Horta ninkan Mareexaan 100% ficilka uu sameeyey ilaa iyo hadda go'aanka uu ku taagan yahay caddayntiisa waxaa farta ka saaray gabadha ilmaha dhashay. Codadkii shalay laga keenay inay isbitaal ku dhashay, in cunuga ina qorana lagu qoray, 2 sano markuu gaaray oo wiilka Akishe ay ilmaha u dhashay oo ilmaha iskoolka la geynayay kadib inay asaga ku xanaaqday oo tiri ilmahan iyo asaga isku magac ka dhigo, ninkaasna ammaan iska sii cara aan kaa carooday aan magaca u bedelayay tiri. Codadku way caddaayeen. Wiil bay la soo orday walaalkeed ah oo yiri ninkan maba naqaano ina qorano ah oo dhaar maray oo qolka lagu dhaariyeyna within second codkiisiioo waxaa la keenay uu leeyahay in adeeroo wixii dhacay way dhaceen, gabadhii macal caruurtii dambe meherkaagay ku dhasheen, reerkiina adigaan kuu hanaynay, wadada cagta saar. Intaas markay dhacday, qof bin aadan ah oo qolkaas saarnaa oo gabadhaas yiri iyo ninkiis inta soo qabtay Mukhtaar ahaa, warniyow gabadha carruurta ku dhashay intaanay leedahay, ninkaana gabadhaana wax la waday, qofkii wax laga dhalayna waa tan, iyadiyaana u qirsanoo taleefanka ugu jirto oo le cunugaaga intaasoo ahaa, xilligaasaana kaa bedelay, adaana dhalay, aabbaana u tahay. Reerkeedii markaa la xiriirtana waxay ku dhaheen gabadhaadii iyo carruurtiiba jimlo u qaado oo inta meel tagtay, ama run ha noqdaan warqadaha ama been ha noqdaane, wixii oo dhan wixii meesha jooga owlaad Dir iyo Daaroodba ilmo qoranay ka soo dhigtay. Ee na maxaa la dhahaa, gabadhii Hindo ahaydee hadal ninkii ka dhex hadlayay Hindo la dhashayna ha lasoo qabta, ilaa intuu dhaartay baa haddana warkiisii laga daba keenay. Horta wuu baxsada kii codkiisii marka la shiday, ninkii dhaaranayo Hindo la dhashay wuuba baxsadayba, dib dambe iskumaba difaacinba. Codkan aniga ma ihi iyo waa iga been abuuray, dib dambe uma dhihin, wuu baxsaday. Hindadiina waxay ku waalatay ma maqlayn dee xagwee dee anigu wax yar un baan kilib duubay, waxaan tirada badan goormaa iri. War khalkhalaa ka dhacay. Wixii macal shiiqi joogay cid gabadhii iyo walaalkii dib u wareysata male. Sheekadii oo dhan haddana inta kowna lagu celiyey waxaa la yidhi ma culummada ma loo celiye tolka oo sababtii tolka shalay lagala yimid, maxaa social mediaha keenay? Calaa kulli xaal, cuntadan go'aan arrintan bariis isku karisu ahaa, cid daacad ka ahayd inay kala goysana ma jirin. Laakiin hal arrin aan qof kasta oo Soomaaliya oo maalinta aakhira sugayso uusan ka dhuuman karin: kulla fidna cindi geel. Naagta Hinda la dhaha waa naagta ninkii jalaq walaqda ee la samaysay way taqaanaa, naagta ninkii ilmaha dhala way taqaanaa, naagta iyadaa laba cunugaba laba aabbo u samaysay, kanna guriga la jiiftay, kanna taleefonka kula jirtay.
Umuur.
Mafahme?
Ha.
Ninkaas cunuga uu qaatayna iyadaa siisay, sababtoy tahay ninaanan qabin, nin ay tiri meherkiisii wuu jabnaa, Nin ay tiri dhicis iyo dhammays kuuma haayo, kaalay ilmahayga u imow, holiday u kaxee. Ma meher teacherkii iskuulka oo ilmaha summerka holiday u kaxaynaya? Saddex ciyaal oo direeday daba dhigtay. Maxaa marka ninkaa Mareexaan reerkan ku dhex daray hadduusan reerkan ilmo ku lahayn? Ninkaa iyo naagtaana xiriir ka dhexeeya ilmaheeda ugu aamintay maxay tahay? Niyow, meeshaan wax badana qaldan yaa lagu adduuniya aqarseegin. Ninkaa Mareexaan cunugiisa iska daaya. Hadda waxaaba miiska ay u saareen wiilkii yaraayo jaamacadda Boorama ka soo baxay oo adeerku ahayd isgoon wuu ku daayay maxkamadda adeeg ku taallaa.
Kasamaroon.
Ya, Kasamaroon isgoon Macalbuugiisii iyo cilmigiisii iyo jaamacaddiisii wuxuu la aadayaa Caabud Waaq, wuu ku daayay qolooyinka maxkamadda lagu saxiixuu ku jiraa.
Gabadha hadda miyuu qabaa mise ma qabo? Maya, haye. Gabadha Gabadha nimika miyaa la qabaa Hinda?
Kii Gadabiirsiya qabo in adeerka ahaa oo lama arko taaladii sayidka miyaa oo ma yimaado oo naagtaan hana ceebeen ma leh oo naa maxaa ilmahayga u saxiixday ma leh. Kii Gadabiirsina lamaba arag, loogay kusoo xirtay, no one arkay ma leh. Na caruurtaydii mataanaha maxaa gorgortanka geliyey? Naa maxaa social media ugu haysaa ilmihii? Ilmihii nin baa u saxiixay ma leh. Kii Jaariso shalay markii codadkii naagta la shiday qolka suu isaga tuuray oo Mukhtaar ahaa, never come back, ma soo noqon. Mar alla naagta codkeedii marka la shiday iyadoo ninka la sheekaysanayso oo cunugii asaga siisay oo tiri kuwii kalena waa kuu soo saxiixay, qolka suu isaga tuuro, I don't know inuu nool yahay in kale, waa baxsaday, isgoon asagana. Marka calaa kulli xaal, haddii brogaraamkan xaqiiqda
Koley ninkaasi nin reer Nuura maaha, waa reerihii yaryaraa ee Samaroonka wey. Nin anagu Samaroon ma nihin horta.
Ama reer Nuur ha noqdo.
Anagu niman reer Nuurana la yidhaa. Samaroonka waxaan waa reeraha yaryar.
Ama xeeb jira ha noqdo ama Makaahiil ha noqdo.
Koley ninkaasi reer Nuur maaha. Ha.
Ninkii naagta maanta madaxeedii wuu haystaa, labadiisu cunugna Caabud Waaqay u socdaan. Maya, labada cunug waxaa dhala Jaarisa, halkiisa cunug brofesoorkii Gadabiirsa Caabud Waaqay u socdaa, inkaaraa ku hayso. Marka calaa kulli xaal, kulli fidna cindi geel. Gabadhaas waa midda kale. Waxaan la yaabay waxa qolka saaran Dir iyo Daarood iyo Hawiye. Hal hal manaala markay warka inkirsa tirinayaa waxaan horaa u qiratay nahaabadiyey adaana arrinta ka dambeeye edab yeelay aamus. Markay isdabaalisay tiri, "Ah, waxaan xaguu ka keenay? Uu, dee anigu maahi." Marka dambena markay Manaal ku caddaysay waxay tiri waxa shidanba ma maqlaay. Munaafaqada jaamacadda ay ka soo qalinjebisay gabadhaas oo indha adayga leh, I don't know. Digriigay haysato xataa mid caadiya maaha. Isku soo wada duub, meeshaa munaafaqada socoto. Hadduu wax dulman yihiinna raggaa dulman. Nin Gadabiirsi waa dulman yahay, kan Jaarise waa dulman yahay, kan Mareexaanna waa dulman yahay. Waxa dulmiyeyna waa hal dumar ah, hal gabaraa dulmisa kulligood. Laakiin kii hadda Mareexaan wuxuuba ku qancaa owlaadaydii waa haystaaye, ilmahan kale masaakiinta la isku haystay caalin u baxbaxsanayuu leeyahay, keeni waaba haysanaaye kuwa kalaan u soconnaa. Ma aqaanahay reerkan direed maxkamadda shaqaa kuu soo baxday.
Waay.
Warhaadhe, warhaadhe, warhaadhe.
Ee, Manaashan Manaashi maxay maanta muudka isla khurinaysa?
Manaal wayna dhegaysanaysa, Manaal waa isdabaqinaysa, way waa isdabaalinaysa.
Soo bax Manaale. Ha. Xaakimkii adigaa ka ahaa meeshan.
Haa, wareedhe, horta wallaahi horta meesha waxbaa ka taagan. Anigu gabadhaas markaan saa u eegay filinkan ay wado, waxaan is iri nimankan maadaama ay leedahay kanna marbuu ilmaha igu dayacay, kanna marbuu igu dayacay, gebigeeduba waxay is leedahay nimankan madaxa isu geliyo isku gub. Midda kale mid baa idiin sheegayaa, niow Mareexaan ma qarsoomo, marabina ma noqdo. Annagu wiil baanu korinaynay 30 sano oo Dhulbahante ahaa, wiil baanu 30 sano korinaynayoo Dhulbahante ahaayoo abwaan noo ahaayoo noo gabyayayoo halkaa nin Dhulbahante ahaayoo noo fadhiyey. Maalin dhaweyd buu naga tegayoo Caabud Waaq iska xaadiriyey, aabihii u tegayoo Mareexaan noqda. Si toosa isagaa u baxay yadaan cidina soo raadsan.
Dhihin Baar Dheere iyo Gadadhaade.
Haa, Baar Dheer iyo Gadu galay. Annagoo qolka oo sil fadhinaa inan inoo timiyo waxay tiri qabiilkaygiiba faraha kuma hayo. Oo walaal, qabiilkaagu yuu ahaa?
Ya.
Qabiilkaygu weli Mareexaanku waa balaayo.
Waay. Qolka shaashadda dee inoo garaac ilmaadareer, shaashadda way istaagaysaa. Qolka waa neekinaya shaashadda dabka.
Waxay tiri inan baa noo timiyo qabiilkaygiiba bay tiri faraha kuma hayo. Oo qabiilkaagu yuu ahaa? Qabiilkaygu waxay tiri Mareexaan buu ahaa, laakiin hadday warday baa laygu sheegay, qabiilkayga ha lay raadiyo.
Gabadhii si toosay Mareexaan u noqotay. Hadda waxaan la yaabanaya gabdhaha ku haya ninkan Mareexaan lacag baa ka maqan 4 sannadoodoo dambana. Hadda wiilkii waxbuu barayaa, wuu haystaa, dacwaduu u furtay, meel buu u joogaa. Hadday lacag hore kaga baxday, tan dambe uu hadda ogaaday muxuu isaga gelinaya? Ila berri sida Mareexaan usoo abtirsanayo isba u abtirsan karaaye. War inaadan waxaan macquul ahayn macquul ha ka dhigina. Ninna ilmo aan dhalin haddii lagu khiyaamay shalay, dib maanta tacab uma sii gelinayo, dibna uma sii korinayo, dibna nin ilmo uu dhalay waxuma barayo. Hadda ma garateen? Meeshan anigu waxaan arkaa ninkan ilmihiisa in lagu haysto, foostadana gabadhu ay riixayso, xataa ninkan jaarsada ah ay foostadan iyadu ula tagtay oo tiri ila riixo, oo uu og yahay ninkan inaanu dhalin baan anigu xitaa arkaa. Waayo gabadhan wax waliba waa ka suuroobaan inay hadday doonto tiraahdo war lacag baynu ku helaynaa ee foostadan ila riix, baa laga yaabaa ninkaa miskiinka oo ay badgelinayso. Ma garateen? Marka anigu waxaan leeyahay niyow Mareexaan ma lumo haddii laysku qabqabsadiyo haddaan laysku qabqabsanba. Mareexaan waa Mareexaan. Berri buu iska tegay oo odhanaya anigu qabiilkaygii fara kuma haya, qabiilkaygii baan aadayaa. Ilmaadeerayaal yaan la istaalin. Ninkan Mareexaanna ilmihiisa ha looga hadho. Hadduu shalay khiyaano lagu hayay oo qarash ku gelinayay, maanta isagoo ay u caddahay walaal qarash kale kuma gelayo, wax ma barayo, meel maxay haytay ma dhiganayo, ma dhoofsanayo, waqti iyo juhdi dambe kumuu sii bixiyeen, waddadaasu ka mari lahaa. Anigu waxaan arkaa nin ilmihiisa lagu haysta, Ilaahay bayna dilaye. Marka bal Manaal u dhiib, Manaal.
Bal waay, bismillaahi raxmaan raxiim. Manaale, bal soo dhaweynaada. Hawshii waa adkaatay. Maxaa idiin soo baxay ilaa shalay waad xiiqdeen? Bal wixii idiin soo baxay ee aad kiiska idinka soo baxay, bal hal iyo laba nooga sheeg. Manaale ma joogtaan malaynaya de Manaal.
Cabdiraxmaanow.
Sheekh Meeri.
Maxkamadda.
Anaa kelmado kooban doonaya oo shalay ku saabsan. Waxaa jira qodob aan cidina isla soo hadal qaadin, ana caddaynaya. Qodobkaasi waxa weeye su'aalahaygii bay ka mid ahaayeen.
Waay, shaashadda taabta, shaashadda garaaca.
Maxkamadda wadaadkii koola soo gala aan ka faa'iidaystay waa taa barofesor ahayd reer Boora ma ahe. Sawirada markaa isku fiirisay cilmigaaga asaga ahaa oo ilaa iyo PhD-ga gaaray, dhafooradan iyo wejiyadan iyo sunniyahan iyo indhahan maxaa kaaga soo baxay maadaama aad barofesor ahayd?
Wiilkani wiil Wiilkani horta Daarood uma eka, ninkan waa nin dar u eegi.
Qaybta qabyaaladda.
Iga raalli ahaada Cabdiraxmaanow.
Okiyaalaha qabyaaladda iska saar.
Sug, sheekhu ha dhameeyo waay.
Ha, okay, waaya. Qodobkaasi waxa weeye aan cidina ka hadlin, qoraxdu siday u caddahayna u cad, waxa weeye ilmaha dhalashadiisii. Ninka Maraykan wuxuu leeyahay ilmahaygu wuxuu dhashay 2011-kii, weli 2011-kii bilowgiisii. 10-kii way isguursadeen, 11-kii ilmihii oo wax yara baan la soo xidhiidhay ayaa ka mid ahayd jawaabihiisa. Ka kalena wuxuu yidhi 2012-kii buu dhashay, dhakhtarkuu ku dhashay iyo waraaqdii dhalashada intiiba waan hayaa. War taasi miyaanay caddayn inoogu filayn oo aanay labada qof kala saari karin?
Shiikh waa hayaa ma dhihin.
May, waa hayaa, anaa su-aalaha weydiinaya, anaa weydiinaya.
No, no. No, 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 waa hayaa.
Waa la helayaa buu waa la helayaa buu yidhi.
Sug, dhamayso.
Aniga ha iga warrami, anaa ayranay wareysanayay. Dhalashadii ma haysaa ilmaha? Waa la helayaa buu yidhi. Ma guri buu ku dhashay mise dhakhtar? Dhakhtar buu ku dhashay buu yidhi. Dhalashadii ma haysaa baan weydiiyey. Waa la helayaa buu yidhi. Hadda ma hayo, laakiin waa la helayaa buu yidhi. Ha, saasuu yidhi. Ilmo dhakhtar ku dhashana haddii de isagu aanu ahayn dhakhtarkaaba qorta de ilmo kasta oo dhakhtar ku dhasha.
Dee meeshu Yurub ma ahe, laakiin waa Afrika. Warqad 100 warqad baa hadda usoo samayn karaa.
De shiikha waa arrintaa magaciisa baa igala booday. Wuxuuba yidhi Axmed Qorane inaan dhalay baan hadda samayn karaa. Wax weyn waxaas maaha shiikhow, ma garata?
Waaya.
Weyn maaha dee ha.
Waaya, iskaba gudub, kaba gudub.
Haa.
Iska badaa.
Iyaduba waata waraaqaha samaynaysa, maxkamadaha kasoo samaynaysa.
Haye, iska bada waraaqdaa, kaba gudubba, dhalashada waa ka gudub. Ilmahani sanadka ma la qiyaasi karaa? Sanad waa sanad waxaa udhexeeya 12-kii buu dhashay iyo 11-kii buu dhashay. Hata halkaasi waxaan malinaya in dadku de qiyaasi karaan. Taasi waa qodob. Qodobka kale, Niman yahow, horta wax badan badan baa nimankaasi shalay sheegeen. Haddii aad kala raacdaan, waxaa weeye dulmi baa gelaysaan. Waxaa fiican cadaalad inaad ku eegtaan. Ansur akhaaki, nebigu calayhi salaatu wasalaam, walaalkaa u hiili haddii wax dulmiya iyo haddii la dulmiyaba. Waxaa weeye qabiil ha isugu hiilinina. Xaggee sartu ka qorantay baadh. Waxaan idinku celinayaa walaalayaal, dhowr jeerna waa idin sheegay shuruudaha meherka. Shuruudaha meherka gabadha haddii la masaafayso, masaafadu way kala duwan tahay. Wax jahli baa keena, jahli midna waa badheedh. Jahligu wuxuu aad ku dhacdo Ilaahay subxaana wa tacaala way naga dhaafay oo jaahil baynu ka ahayn. Wixii aad hilmaanto ee aanad ogaan u samayn, Ilaahay wuu kaa dhaafay. Rabbanaa laa tuqidnaa in nasiina, in nasiina, waxaan hilmaano ilaah noo qaban. Waxaa weeye markaa waan weydiiyey, su-aal baan weydiiyey inanta, waxay tidhi labadayadaba waanu garanaynay. Taa haddii laga gudbo, la yidhaaho waa dumar oo waxbay wado kana wadi aad tirahaan, inanta aabbaheed baa noolaa, mana dhacayso weli ka hooseeya aabaheed. Walaayad ka hooseysa aabbuhu ma jiro. Sharciga iyo axkaamta nikaaxana meel kagama taallo. Haddii cudur daar la'aan, haddii odaygaa la waado, haa, walaalkaa soo gelaya. Haddii uu waashay oo maskaxdii tagtay, haa, walaalkaa soo gelaya. Hadduu dhintay, walaalkaa soo gelaya. Odaygiioo xaya oo aan waxba qabin oo goobtii jooga oo kaa fogeyn, inantiisaan mehersaday, isaguna ima ogeyn. Walaalayaal, walaalayaal, Ilaahay aan ka baqano oo bal halkaa bal hadda tooshkaan ku ifino. Odaygii magaaladuu joogaa, igama foga, wuu caafimaad qabaa, inanta isagaa dhalay. Inanta waan masaafaysay oo walaalkeed baan sooriye ku siiyey. Ma cuntabi maysaan malanaya. Hadday idiin cuntamayso dee idinkaa og, laakiin aniga ii cuntabi mayso.
Sheekh Mahriye, hal su-aal ma ku weydiiyaa?
Haa.
Khayr Allah ku siiyo, jazaaka Allah khayr. Kaba soo qaad shakigan, Allahu yaclam dawey meherku u dhacay inuu maaragta nusqaan yahay iyo in kale, xagga iska dhig. Allahu yaclam, laba qofoo waaweyn, qofkii hadda markhaatiga ka dhinteen ka dhigteenna uu naga hooseeyo, maadaama meher ahaan ama nusqaan ha ahaado ama meher kaamil oo diintu ogoshahay ha noqdo, meher ahaan iyo hadday uur noqoto ahaan, maadaama ninka Mareexaan horeeyey ay fahmaya, hadduu cunuga ninka Mareexaan meherkiisa ama kaamil ha ahaado ama yuu noqonin uu horeeyey oo cunugaas xaalad walbaba uu ku calool galay, kadibna ay naagtii guursatay wiilkan jaariso, diinta Islaamka maama ilmo meherkan dambe ilmo ka horeeyey miyay u sharciyeynaysaa mise meherka ilmo ka dambeeyey u sharciyeynaysaa?
Waa su-aal wanaagsan, Iron. Horena waanu sheegay, laakiin meesha ama ka saar, ama sax ha noqdo ama qalad ha noqdo, ka saar. Diintu ama ma taqaan, diinta waxeedu way cadda, Qur-aanku wax walba way noo caddeeyey. Haddii ninkaasi meher sharciya gabadha ku mehersaday, Eeg hadda ka hore.
Kan dambe. Haye.
Hadduu meher sharciya ku mehersaday oo uu gabadha daba socday, shalayna waan ka sheegay meesha, oo gabadhu iyadu xadhigga u jartay oo isagu biilka uu dirayay oo isagu xidhiidhka u ogolaa, ayaduna xidhiidhka u jartay, wax allaale waxay ubad dhashay oo dhan isagaa dhalay, isagaa leh, cid kale ha dhasho, laakiin waa ubadkiisii, meherkiisii bay ku dhasheen.
Nacam.
Haddii eeg hadda, eeg walaal, eeg walaal, yaynan horta hadalka in la fahmaa fiican. Meher xalaala haddii ninkaasi gabadha ku qabay oo sharciya, ubadkaasi wixii ka dambeeyey ee dhashay oo dhan waa ilmo qoran. Qorane miyuu ahaa ninka magaciisa? Qorane. Waa ilmo qoran. Haddii aanu meherkaasi waxba ka jirin oo meherkaasi baadil ahaa oo ay u badheereen xumaanta, waxa weeye ilmaha calool hadduu ilma ku calool galay sidaa, ilmahaasi waa wacdi.
Dhinaca kalena u fiiri.
Haddaanu ku calool gelin,